Platform.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Waa xiso kale oo ka mid ah xisooyinkeenii aan ku baranaynay maadada afka Soomaaliga fasalka labaad ee dugsiga sare. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Alle ayaan u mahad celinaynaa awood noo siiyey in aan maaragtay inaan sidaas maaragtay hawsheenaas aan qabsano. Waxa aan baranaynaa waa dhaqankeennii, waa hidaheennii, waa sooyaalkeennii iyo taariikhdeennii, yacni waa asalkii ummadeenna. Marka inaan ku dadaalno ayaa lagama maarmaan ah. Waayo maanta marka waxaan baranaynaa casharkeenna labaad. Bal maaragtay muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay casharka labaad qayb maaragtay maansada ka mid ah. Qaybaha maansadu ay u kala baxdo oo aad iyo aad u fara badan waxaad ku soo barateen fasalkii koowaad ama fomonkii ayaad ku soo barateen. Haddana mar walbaba waa nala xasuusinayaa qaar ka mid ah. Gaar ahaan casharkan wuxuu ku saabsan yahay guurowga. Guurowga marka waxaa naloo soo qaaday guurow, yani ciwaankiisa la yidhaahdo uurka ka heshiiya. Uurka ka heshiiya. Marka waan arki doonaa kolka ardaygu dhammeeyo casharka waxa uu karti u yeelan doonaa inuu fahmo nuxurka erayada guurowgu xambaarsan yahay, nuxurka iyo qiimaha uu xambaarsan yahay guurowgu. Guurowgu erayo ayuu ka samaysan yahay. Marka erayadaasi waxay leeyihiin nuxur iyo maaragtay wax qiimo badan iyo talooyin iyo faham aad iyo aad u sarreeya. Ardayga marka wuu fahmayaa. Haddana wuxuu awood u yeelan doonaa inuu garto qaabka gaarka ah ee loogu jiibiyo erayada guurowga. Guurowga sida loo jiibiyo oo erayadiisa loo dhaho isagana wuu arki doonaa. Inuu sharxo farqiga u dhexeeya hooriska gabayga iyo guurowga. Gabaygu sida uu ku dhammaado iyo guurowgu sida uu ku dhammaanayana, sida loo hooriyana farqi ayaa u dhexeeya. Waayahay, haye, haddana inuu sharxo farqiga u dhexeeya hooriska gabayga. Ya hooriska maxaa la yidhaahdaa? Hooris ayaa waxaan loola jeedaa ya hooriska gabayga iyo guurowga. Wuxuu awood u yeelan doonaa haddana inuu curiyo guurow gaaban, inuuba isagu sameeyo. Wuxuu awood u yeelan doonaa inuu wax ka qoro guurowga, inuu guurowga ka sheekeeyo oo uu wax ka qoro. Kaasna wuxuu u yeelan doonaa awood ayuu u yeelan doonaa. Haye, waxqabadkeena koowaad fiiri. Waxaan akhrinayaa sheekada soo socota oo ka war celinaya weydiimaheeda. Waagii hore waxaa dunida ku wada noolaa guurka iyo furiinka. Labadaas shay waa laba shay oo lid isku ah, soo maa? Midna wanaag uu ka tarjumo, midna dhibaato ayuu maaragtay daliil u yahay. Marka waagii hore waxaa dunida ku wada noolaa guurka iyo furiinka oo aadamaha nolosha wehel kula noqday. Aadamahay labadooda, bini aadanka ayay labadoodaba ay la joogeen, noloshooday ka mid ahaayeen. Kolkii hore guurku wuu badnaa oo dunida isagaa wax laga weydiin jiray. Berigii hore guurku aad iyo aad u badnaa, dunida isagaa maaragtay u talin jiray, isagaa wax laga weydiin jiray. Haye, berigii hore sheekada ujeedda laga leeyahay u fiirsayaa. Dhulka iyo noloshuna waxa ay ahaayeen barwaaqo iyo bashbash. Noloshu waxay ahayd barwaaqo iyo maaragtay bashbash. Maxaa yeelay guurku wuxuu ka tarjumayaa wanaag iyo barwaaqo iyo farxad iyo horumar. Haa, saasay adduunyadu markii hore ay ahayd. Maxaa dhacay laakiin waa dambe waxaa bulshadii ku soo batay furiinka oo dhibaatooyin badan keenay. Furiin haddaad maqasho dhibaato ayuu wadaa, dhibaatooyin badan ayuu keenay. Marka maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah waxaa furiinkii u yimid guurkii oo ku yidhi, war qoysaska bulshada waad baabi'isaye ee orodoo dadka isaga tag. Yaa dadka isaga tag, dib baan bulshada isugu ururinayaa oo qoysaska waan isku soo dhisayayaaye, waan isku soo dhisayaaye, orodoo iskaga tago dhahay. Adigu wixii aad halayday Anigaa hadda saxaya, dadki waa isku soo celinaya, qoysaskii waa nidaaminaya, war orodoo isaga tag, ayuu yidhi. Haye, taas markuu yidhi, furiinkii waxa uu yidhi tegi maayo, yaa guurow tegi maayo inta ay joogaan doqon aan nolosha fahamsanayn. Fiiri, furiinku wuu badnaa doonaa. Annaga hadda furiinka iyo waxaas iyo sooma badna bulshada Soomaaliyeed, kuwaan waayo kuwa sababaya waxaas oo dhan. Marka furiin wuxuu yidhi tegi maayo inta ay joogaan doqon aan nolosha aan fahamsanayn, yaa oo gabar guursanaya, nin rag doqona oo nolosha aan fahamsanayn oo gabdho maaragtay guursanaya, yaa gabar inta ay joogaan kowkaas, inta ay joogaan haddana gabar aan basarka guriga waxba ka garanaynin, ya gabar oo maamulka guriga, ya maamulka guriga iyo sida loo maamulay iyo gabar aan waxba ka aqoonin inta ay joogtana, ayadana wuxuu yidhi furiin ma aan baxayo, ma tegayo. Haye, markii saddexaad, laba isguursanaya oo aan nolosha qoyska u diyaarsanayn, iyaguna intay joogaan laba isguursanaya oo laakiin waa isguursanaya, waan isguursanay iska leeyihiin maani, labadoodaba nolosha qoyska, isaguna inuu maan uu yahay ninkii ama aabbihii gurigan maamul lahay oo mas-uulka ahaa, iyaduna inay tahay hooyadii dhammeedoo lagu soo hiranayey oo guriga dhanbaba maaragtay iyadoona madaxna kasii ahayd arrimihiisa hoose oo dhan. Inta laba saas aan ogeyn oo aan waxba maaragtay garanayn ay isguursanayaanna, furiin wuxuu yidhi ma tegaayo. Haddana sidoo kale wuxuu yidhi laba jacayl afka baarkiisa ah, afka furihiisa waay, laba oo jacayl afka baarkiisa ah isku guursanaya inta ay jiraanna ma tegaayo. Jacayl aan run ahayn oo qalbiga aan ahayn oo daacad aan ahayn oo afka le ah, waa ku jeclaha, waa ku jeclahay, ya waa kaa helaa, waa kaa helaa, bis intaas keliya laba isku guursanayda intay joogaanna, wuxuu yidhi maaragtay iyadana ma aan tegaayo. Waayahay, gogol qaaliya oo la dhiganayo oo aan tala wadaag ku salaysnayn, iyadana maxaa guriga waxaa alaabooyinka ah oo lagu camirayo oo qaaliga ah oo kharash badan maaragtay uu ku kacayo oon laga wada tashanayn oo aan raalli la isaga ahayn oo aan la isla wadaagayn taladeeda, inta taas la samaynayana, wixii hadda qaaliga ahay saas markii la sameeyo, waxaa laga yaabaa waxaas aadka qaaliga ah waxyaalo ka muhiimsan oo noloshooda dambe wax ka qaban lahaa inay jiraan ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qoysaskoodii inay baahan yihiin oo ay liitaan oo jilicsan yihiin, oo in qaar lagu taageero waxaan ay mudnaayeen oo aan saas la yeelin. Marka inta kuwaas ay jiraanna ma baxayo dhahay ama ma tegayo uu yidhi furiinkii. Haddana wuxuu yidhi hooyo gabadheedu qaali la tahay oo aan wax basar nololeed ah soo baran, ha soo barin inta ay jiraan uu dhahay. Markaan wuxuu caddaynayaa haddana in maaragtay furiinka iyo burburka qoysaska xataa hooyooyinku inay mararka qaar ay sabab ku leeyihiin, oo hooyooyinka qaarkood inay iyaguba ka dambeeyaanba oo sabab ay yihiin. Marka wuxuu yidhi hooyo gabadheedu qaali la tahay oo aan wax basar nololeed ah, wax aqoon nololeed iyo maarayn nololeed aan soo barin gabadheeda, ilaan ayadaaba waxba aqoonini inta ay jirto taasna, wuxuu yidhi furiin ma aan tegayo. Qurux la isku guursado oo aan basar kale diyaarsanayn, dad oo qurux keliya, walaahi gabadhan waa qurux badan tahay, marka waan guursanaya, wax walba u qooraya. Gabadhan maxaad ku guursanaysaa? Dee quruxdeedan baan ku guursanaya. Akhlaaq iyo wanaag iyo caqli iyo dadnimo iyo aqoon iyo wax kaleeto dhan aan la tixgelinaynin oo qurux bis ah, yah ama gabadhayda wiilkan waan guursanaya, waan ogolahay, wiil oo qurux badan waayo. Inta saas keliya ay arrintu tahay oo wax kaloo basar nololeed ah, qiimo nololeed iyo caqli nololeed ah una jirinin, wuxuu dhahay furin ma tegayo. Haye, marka waa kaas iyo wixii lamid ah, iyo wixii lamid ah. Halkaas bay marka ka curatay colaadda, halkaasay ka bilaabatay waay. Halkaas ayay marka ka curatay oo ka bilaabatay colaadda iyo dhibaatada dhex taal guurka iyo furiinka. Waa kaas. Hadda waxaan ognahay qof kasta wuxuu fahmayaa guurka iyo furiinku waa laba shay oo iska soo horjeeda oo heshiis aan ahayn, colaadooduna halkaas ayay ka bilaabatay. Waxaan kaloo casharka ka fahmaynaa furiinka faraha badan oo qoysaskeenii iyo dadkeennii dhibaatada ku hayana, dadka tilmaamahaas leh ayaa ka mas-uul ah. Tilmaamahaas dadka leh waayo kuwa maaragtay mas-uuliyaddaas qaadanaya. Marka inaan dib isu saxno ayaa maaragtay muhiim ah. Waayahay, su-aalo yar ayaa laga jawaabaya.
Waa maxay waxyaabaha furiinku ku doodayo? Furiinku waxyaalaha uu ku doodayo waa kuwaas hadda aan sheegaynin, dadkaas aan basarka fiican lahayn oo aan diyaarsanayn oo quruxda keliya masalaba ka fekeraya oo jacaylka beebeentaha afka uun ka hadlaya oo daacaddu aysan ka ahayn, wax kale aan aqoonin, kuwaas intay joogaan maaragtay ma tegayo, saasuu dhahay wey. Marka waxaa lagu dhahay sharaxaad dhammaystiran oo guud balka bixi bal waxyaalaha uu furiinku ku dooday, waa wixii hadda aan sheegayna, adigana waad ka sii bixin kartaa. Midda labaad, maxaa uu guurku ugala jeedaa dhibaatada uu ku eedeynayo furiinka? Guurku dhibaatada uu furiinka ku eedeynayo muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa oo guurku wuxuu ula jeedaa furiinku dhibaatada uu ku eedeynayo waa baabi'ii qoyska, qoysaskii iyo bulshadii iyo dadkii inay maaragtay kala daataan oo carruurtii ay dayacmaan oo qoysaskii ay burburaan oo qaraabanimadii iyo walaalnimadii dadka u dhexeeyey familada qoysaska la burburiyo. Taas waaye waxa uu ku eedeynaya furin dhibaatoo dhan ayuu wataa waaye. Waayahay, maxaa ereyga guur uu sheekada u taagan yahay oo jilaya? Sheekadan yani ereyga guur waxbuu maaragtay u taagan yahay. Ereyga guur marka muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay barwaaqo, bashbash, farxad iyo rayn rayn. Haddana midda kale, su-aasha kale, maxaa ereyga furiin uu u taagan yahay oo jilaya? Isagana wuxuu u taagan yahay burbur iyo baaba iyo maaragtay dayacaad ayuu isna u taagan yahay. Aye, midda shanaad, qor sheeko gaaban oo muujinaysa dhibaato ka dhex aloosan beenta iyo runta oo u qaabaysan sida tan guurka iyo furiinka oo kale. Sheekada hadda guurka iyo furiinka oo kale say u qoran tahay oo kale, sida ay u qaabaysan tahay oo kaleeto, yaa sheeko saas u qaabaysan oo maaragtay ah dood iyo dhibaato ka dhex taagan been iyo runta, ila been iyo runtu marna heshiis maaha, beenta iyo runtu marna heshiis maaha. Marka sheeko saas oo kaleeta adigana soo qor ayaa lagu yiri. Waad samayn kartaa, maxaa yeelay hadda ayayba hortaada ay taallaa. Waayahay, waxqabadka labaad fiiri. Qabadka labaad kana waxa weeye waa shaqo yar ayaan qabanaynaa, laba jadwal ayaan buuxinaynaa. Marka waxaa loogu talagalay in maskaxda lagu furfuro, intaad akhrido akhrido u fikirto, maskaxda in lagu furfuro ayaa loogu talagalay, laakiinse waana ka shaqaynaynaa haddana. Adigana si wanaagsan inaad u fiirido ayaa lagaa rabaa. Waxa aan akhrinayaa mas'alada soo socota, waa mas'alo soo socota oo aan soo dhiraan dhirinayaa. Dhiraan dhirintu waxaa waye xallin, raacraacid, inta la raacraaco oo loo fiirsado oo loo fiirsado ayaan xallinayaa, yani aan soo dhiraan dhirinayaa furdaaminteeda, xalinteeda. Marka masaladu maxay ahayd? Afar noole oo kala duwan baa la tartansiiyey. Afar noole, noole waa taqaan, wax nool, xayawaan iyo wax lamid iyo. Afar noole oo kala duwan baa la tartansiiyey oo lagu beretansiiyey meelo duur ah. Beretansiin iyo tartansiin waa isku mid. Meel duur ah aa tartankoodii lagu qabtay. Haye, meelo maaragtay duur ah, dhul leh meelo laga dusayo, meel laga hoos baxo. Dusiddu waa meel yaroo laisku cariiriyo laga hoos baxo. Dhul leh meelo maaragtay tiirar badan, ya tiirar badanna ay ku yaalaan iyo geedo iyo qoryo badan ay ku yaalaan oo laga boodboodayo. Tiirarku waa waxaas laga boodboodayo, ya iyo meelo maaragtay shaagag badan la dhigay oo iyadana laga boodboodayo. Afarta noole waxa ay u tartamayeen sida soo socota. Afartaas noolena waxa ay u tartamayeen oo tartankoodu waxa uu ahaa hadda sida soo socota. Waa mas'aladii fiiri. Waayahay, noolaha kaalinta koowaad galay waxa uu magaca firkiisu ka bilowdaa juuqa, yacni waa xarafka a laga wadaa, juuq waa dhawaq. Wuxu uu ka bilowdaa noolaha kaalinta koowaad galay, waxa uu firkiisu asalkiisu wuxuu ka bilowdaa juuqa ama xarafka toddobaad ee alfabeetada afka Soomaaliga ayuu ka bilowdaa. Marka waxaa la rabaa xarafkaas horta inaad hesho alfabeetada markaad ka bilowdo, ya midda toddobaad ayuu ka bilowdaa, yacni ba, ta, ja, xa, kha, da, ra. Mujeedido yah. Marka saas ayaad u tirinaysaa. Haye, waa kaas alfabeetada midka toddobaad waa kaasa. Waayahay, midda labaad, noolaha firkiisu ka soo jeedo lo'da Waxa uu heerka koowaad kaga jiraa noolaha firkiisu geela oo gadaal ka xigaa. Geeliyow ku xigaa oo uu ka dambeeya, firkiisow kaalinta koowaad uga jiraa, laakiin geel ayuu ka dambeeya. Noolaha firkiisu yahay lo'da iyo noolaha firkiisu yahay geela midkoodna ma jecla inay dhex maraan duska, meelaha laga dusaayo oo circiriiriga ah inay ay ka dusaan. Dusiddu waa meel oo ciriiriya oo laga hoos baxayo. Labadaasiba ma jecla. Isla kolkaasna ma jecla inay ku dul boodboodaan shaagaga, meelaha shaagaga iyo dudumanka iyo meelaha oo maaragtay xoogaa korkoreeya inay ku dul boodboodaanna yaa maaragtay ma ay jecla. Midda saddexaad, orgiga iyo noolaha jecel inuu ka boodaalaysto tiirarka waxa ay galeen heerka koowaad iyo heerka saddexaad sida ay isugu xigaan. Orgiga iyo midka kaleeto oo labadooduba ay wada jecel yihiin inay ka boodaalaystaan, ay ka boodboodaan tiirarka, waxay ay galeen heerka koowaad iyo heerka labaad sida ay u kala isugu xigaan. Macnaha orgigaa horeeya waaye sida ay isugu xigaanta. Sheekada si fiican u fiirsayaa. Midda afraad, awrku ma jecla inuu dhex maro meelaha duurka ah, isla kolkaasna ma ahayn noolaha galay heerka labaad. Waayahay, intaas markii nala yidhi, haddana shan waxaa nala yidhi orgigu waxa uu jecel yahay inuu dhex maro meelaha duska ah ama noolaha heerka afaraad galay. Noolaha heerka afaraad meelaha uu galay waa wankii, meelaha uu galay oo duska ah inuu dhex maro ayuu jecel yahay. Midda lixaad, noolaha jecel inuu duurka dhex maro waxa uu heerka koowaad kaga jiraa gadaasha noolaha jecel inuu tiirarka ka boodaalaysto. Haye, midda toddobaad, dibigu ma ka tirsana firka geela. Sidoo kale wanku ma jecla inuu meelaha duska ah dhex maro. Marka si fiican intaas markii lasoo sheegay, haddee warkaas oo u baahan in si weyn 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 aad u ilaalido ood uga fekerto. Intaas markii naloo soo sheegay ayaa meesha waxaa imaanaya marka laba jadwal ayaa jira weyn. Labada jadwal oo hortaada ayaan marka hadda waa sharaxnay, laakiinse waan ka shaqaynaynaa. Maxaan ka shaqaynayna mataqaan? Halkan waxaa noogu qoran magaca oo afartii xayawaan ama afartii noole. Meeshaana waxaa noogu qoran firka. Firku waa asalkiisa, cidda uu ka soo jeedo, waxa uu jecel yahay iyo heerka uu uga jiro xayawaanaadka ama xoolaha ama qaybta uu uga jiro. Yaa waayahay. Marka midka ugu horeeyahay waxaa waaye, waxaa ugu horeeya wan ayaa ugu horeeya. Wan firkiisu intuu ka imaaday? Xaguu ka imaaday wanka? Wanka yaa dhalay? Wanka firkiisu waa ido. Yah, wan ido maaragtay ayaa dhalay. Haye, muxuu maaragtay uu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay dusna wuu jeclaaday. Heerkiisuna maxaa waaye? Waa heerka afaraad. Haye, haddana waxaan tagnay orgi maaragtay ayaan tagnay. Orgi asalkiisu muxuu yahay? Orgigu wuxuu ka soo farcamay riyo. Haye, waayahay. Muxuu maaragtay uu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay meelahaas oo tiirarkaas. Haye, heerka uu ku jiraana maxaa waaye? Waa saddexaad. Wuxuu ka horeeyaa wankii ayuu ka horeeyaa. Haye, hadda marka waxaa tagtaa haddana awrka bal tag. Awrka firkiisu muxuu yahay? Yah, awrka firkiisu waxaa waaye waa geel. Awr geeluu maaragtay uu ka tirsan yahay. Haye, muxuuna jecel yahay? Wuxuu jecel yahay duurka ayuu jecel yahay. Geel waa iska taqaanaa hadde. Geel meel bannaan miyuu jecel yahay mise duur ayuu jecel yahay? Haye, heerkiisuna maxaa waaye? Waa koowaad. Waa xayawaankii koowaad oo ugu qiimaha badnaay. Haye, dibina aan aragno. Dibi firkiisu yaa waayo? Xagguu ka soo farcamay? Lo ayuu maaragtay uu ka soo farcamay. Haye, waa kaa. Muxuu maaragtay uu isna maaragtay uu jecel yahay? Shaagag. Waa kaa. Haye, waxaa tagtaa heerkiisuna waa heerka labaad oo saanay isugu xigaan. Marka Geeliya ugu horeey, lo-a ku xigto, marka saddexaad ayuu ariga u soo galaa, afaraadkuna waxa weeye waa idihii. Waayahay, marka qeybtaas jadwalka qeybteedii maaragtay hore waaye. Qeybtaasi waa qeybtii marka kore ee jadwalka. Hayeer qeybtan kaleeto bal iyadana aan fiirino. Iyada wax kale kuma samaynayne, wixii oo dhan way noo qoran yihiin, laakiin waa calaamadaynaynaa. Waxa aan ku qorayaa sumadda sax ama sumadda diidmada ah, midba meesha ay ku habboon tahay. Markaa sax sax inta aan sax sax ku qorayno, inta kale oo dhan diidmo waaye. Inta kaleeto oo dhan diidmo waaye, waad iska taqaanaa. Maxaa yeelay meesha sax iyo qalad bisaa jira, wax kaleeto ma jiraan. Waayahay, marka ugu horeyda sidii kuwii hadda oo kaleetana waaye, sidii kuwii hadda oo kaleeto waaye. Waxaan ka bilaabaynaa marka meesha waxaa ku qoran jecel iyo heerka iyo magaca, wax kale kuma qornaba, waa intii hadda. Korna waxa ku qoran waa firka iyo jecel iyo heerka bes, iyadii oo joog utax laga dhigay, iyadii oo jiif utax maaragtay laga dhigay. Waa kaa. Aye, marka waxaan ka bilaabaynaa wan ayaa maaragtay noogu horeeyo. Wan ayaa noogu horeeya. Wanku markaa firkiisu iyo meesha uu ka tirsan yahay maxaa waaye? Yah, waxa waaye waa ido. Wanka wuxuu ka tirsan yahay ido ayuu maaragtay uu ka tirsan yahay. Muxuuna maaragtay uu jeclaay? Wuxuu jeclaay dus ayuu jeclaay. Heerkiisuna muxuu ahaay? Wuxuu ahaay heerka afaraad. Waa kaasaa. Haye, waxaan tegaynaa haddana orgi. Orgigu intuu ka tirsan yahay? Wuxuu ka tirsan yahay riyaha. Ya, kii hore aan ka soo shaqaynay kan waa aad fahmaya mar haddaad kii hore aad ka soo shaqayday. Haye, orgigu maaragtay muxuu jecel yahay? Muxuu jecel yahay tiirarka ayuu maaragtay uu jecel yahay. Heerkiisuna maaragtay maxaa waaye? Waa heerka saddexaad. Waayahay, waxaan tegaynaa haddana awrka. Awrku xaguu ka tirsan yahay? Awrku wuxuu ka tirsan yahay geela ayuu maaragtay uu ka tirsan yahay. Haye, muxuu maaragtay oo maaragtay uu jecel yahay? Wuxuu ka tirsan yahay awrka geela maaragtay ayuu horta ka tirsan yahay. Taas waa soo sheegnay. Haye, heerkiisuna marka maxaa waaye? Heerkiisa maxaa waaye? Heerkiisu waxa waaye waa yacni waa kow oo waa taqaanaa. Yah, waa kow waaye. Inuu kow yahay waa aad fahamsan tahay. Haye, maxaa kaleeto oo meesha ku jira? Ya, muxuu maaragtay uu jecel yahay? Ya, waxa uu jecel yahay awrkuna maxaa waaye? Awrku muxuu jecel yahay? Duurkana wuu jecel yahay. Waayahay, marka intaas markaan ka soo haddana waxaan imaanay dibi ayaan imaanay. Dibi horta intuu ka tirsan yahay marka koowaad, dibi wuxuu ka tirsan yahay lo. Haye, markuu lo ka tirsan yahay haddana dibiga yaa heerka maaragtay lo horta ka tirsan yahay. Muxuu jecel yahay haddana? Wuxuu jecel yahay shaag ayuu maaragtay uu jecel yahay. Haye, heerkiisuna muxuu yahay? Heerkiisuna muxuu yahay? Waa heerka maaragtay labaad. Heerka labaad waaye. Marka waa kaasaha si fiican ayaad maaragtay halkaas aad u fahamteen. Haddana dhinacan kaleeto marka aan fiirino, marka aan dhinacan kaleeto haddana aan fiirino, waa sidii oo kaleeto, wax kaleeto maaha. Yacni magacii iyo heerkii iyo jecel iyagana kuwaan oo kaleeto sidaas ayaad u buuxinaysaa ood uga tusaale aad qaadanaydaa. Masalan ba maxaad dhahaysaa heerka koowaad yaa ah? Ya, heerka koowaad markaa yaa ah?
Oo heerka koowaad yaa maaragtay yaa noogu jira? Heerka koowaad waxaa ku jira, fiiri, geel ayaa maaragtay ayaa heerka koowaad ku jira. Waa kaa heerka koowaad waxaa ku jiro geel ayaa ku jiray. Aye, heerka labaadna maxaa maaragtay yaa noogu jira? Heerka labaadna waxaa noogu jira lo ayaa heerka labaadna noogu jirta. Heerka saddexaadna waxaa noogu jiro riyo ayaa heerka saddexaadna maaragtay noogu jira. Yah, heerka saddexaadna waxaa noogu jira riyo ayaa noogu jiro. Waaya, waxaa noogu jiro hadda oo meesha reerka saddexaad oo maaragtay oo nalaga wadaa in maaragtay riyihii oo ah heerka saddexaad waa ka. Waayahay, laakiinse waxaa la keenay meeshan ayaa maaragtay la keenay. Waayahay, maxaa maaragtay heerka afaraadna waxaa noogu jiro ido maaragtay ayaa noogu jira iyagana heerka afaraad. Heerka afaraad yani waxaa noogu jira ido 1, 2, 3, 4 ido ayaa noogu jiraan heerka afaraad ayay noogu jiraan. Waayahay, maxaa maaragtay kaleeto oo maaragtay inoogu xiga? Marka duur yaa waayo cidda oo duurka jeceli? Yah, cidda oo duurka jeceli marka waxa waaye waa yacni waa geela. Yah, cidda duurka jecel waxa waaye waa geela. Haye, tiirarka cidda jecelna yaa waayo? Waa riyaha. Riyahana waa qolada tiirarka jecel. Qolada oo shaagga jecelina waa lo'da. Yah, waa lo'da qolada oo shaagga jecelina. Haye, duska qolada jecelina yaa waaye? Waa idaha. Ya, waa idaha. 1, 2, 3, 4. Qoladaas waaye. Marka jadwalkii oo dhanna saas ayaan maaragtay aan uga shaqaynay oo intaas ayaan maaragtay jadwalkiina aan ku buuxinay. Marka labada jadwal iyo sida maaragtay ay u samaysan yihiin iyagana waa shaqo. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad sidaas adigana aada uga shaqaydo ood uga fikirto oo maxaa la yidhaahdaa aad si fiican u fahamto. Taas ayaa lagaa rabaa. Marka maanta xisadeennii intaas ayaan maaragtay kusoo koobaynaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka casharkeennii intaas ayaan kusoo koobnay maanta, mar kale ayaan dhammaystiranaynaa. Oo mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.